Dambe oo tuugsada oo wata lambaraanta lagu tuugsado Puntland kama jiri doonto, lagumana arki doono. Sidoo kale waxaan la arki doonin qof ka ganacsada ganacsiyada yaryarka ah sida baraafuunada iyo cataraanta iyo tusbaxyada, ayadana waa la mamnuucay. Wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxay soo saartay waraaqadan, waxaana ku qoran afar shay ama afar waxyaabood oo laga mamnuucay maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo gacan siinaya amaba sahlaya in Puntland ay noqoto meel amni darro ah. Waxaan kaa codsanayaa intaanan waraaqadan iyo qodobada caawa la mamnuucay aanan gudagelin inaad muuqaalkan sheergarayso, meel fogna aad gaarsiiso, sidoo kalena leegta aadan la dhaafin oo aad la dhacdo. Waayahay, wasaaradda arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland caawa waxay soo saartay waraaq. Waraaqadaas waxaa ku qoran shan qodob oo shantaba looga mamnuucayo Puntland. Waxaa ka jira qofka koobaad waa qofka tuugsada oo wata lambarka, ka istaaga masaajidda ama taga goobaha ganacsiyada amaba taga meelaha lagu qaxweeyo, isagoo tuugsanaya raadinayana dhaqaale sadaqa ah. Qofkaas Puntland mar dambe laguma arki doono oo waa laga joojiyey, waana la mamnuucay. Qofkii lagu arko isagoo tuugsanaya ama wata lambar uu ku tuugsado, waxa uu la kulmayaa ciqaab xooggan uusan weligiis ka sawaaqsan. Qofka labaad oo la mamnuucay waa qofka wareejiya ganacsiyada yaryarka ah sida tusbaxyada, baraafuunada yaryarka, cataraanta iyo wixii la mid ah. Qofkaasna waxaa laga mamnuucay in Puntland lagu arko. Puntland waxaa ka jiri doonta oo keliya goobo lagu talagalay ganacsiyada, baraafuunadii loo aadayo, tusbaxdii loo aadayo iyo goobihii kale. Laakiin wax dambe oo la wareejinayo oo ku salaysan ganacsiyadan yaryarkaa Puntland kama jiri doonto. Qodobka afraad ee la mamnuucay oo weliba lagala hadlay shirkadaha isgaarsiinta waa inaysan siin karin lambar qof tuugsada amaba qof aan la aqoon oo aan wadan dabin. Waxaa la sheegay iyadana in lagula xisaabtami doono qofkii sameeya waxyaalaha noocaas oo kale ah, oo weliba shirkaduhu isgaarsiinta ay siiyaan lambar qof aan la aqoon ama dabiin aan wadan ama lagu talagalay qofka inuu ku tugsado. Qodobka shanaad, qofkii qof ajaaniba ama qof aan la aqoon ka kireeya guri ama goob, ayadana wuxuu la kulmi doonaa cawaaqib xumo tii ugu weyneyd. Si gaar ah qofkan waxaa la yidhi, haddaad guri leedahay ama hanti bina ah aad ku leedahay Puntland, haddii aad ka kirayso ajaanib amaba qof aan la aqoon oo Soomaaliya amaba qof yacni dhibaato laysdhihi kara waa keeni karaa, ogow gurigaas iyo hantidaadaba dhibaato ayaa ka jiri doonta. Qodobadan aan inii soo akhriyey waa qodobo awood siinaya jiritaanka iyo dowladnimada Puntland, waana qodobo ka hortegaya wax kaste oo falal ah oo bulshada lagu halakayn karo, dhibaato ku keeni karta, dhalin kartana amni darro. Tusaalaha cad aan inii siinaya waa qofkii shalay isagoo qarax abaabulaya ama xirxiraya la toogtay. Qofkaasna uu ahaa markiisii hore qof ka ganacsada ganacsiyada yaryarka ah sida tusbaxyada iyo baraafuunada iyo cataraanta wareejiya, haddana hoos uu ka waday shaqo lagu halakaynayo jiritaanka iyo amniga Puntland. Sidoo kale dadka ku nool magaalooyinka Puntland waxaa jira dad ajaaniba oo halkaa ka shaqaysta una shaqaysta nolol maalmeed, haddana saasoo ay tahay wada shaqooyin kale oo hoos ay ka wadaan, kuwaas oo amni darre iyo liddi ku ah jiritaanka Puntland. Sidoo kale dad waxaa jira tuugsada oo lambaraan wata oo dadka caasha ka gelinaya, haddana shaqo kale oo aan la ogeyn hoos ka wada, kuwaas oo halakaynaya jiritaanka iyo amniga Puntland. Qodobadan markii la soo saaray, qof kaste oo caqli leh oo damiir leh laba qodob baa u caddaanaysa.
Waa midka koobaade, qofkii yidhi Puntland dagaalka dhab kama ahan ee waa arrin siyaasadaysan, qodobadan baa waxay u yihiin fariin cad. Waa qofka labaade, wuxuu ogaanayaa dadkaani inay yihiin dadka keliya ee bulshada halakeeya. Puntland waxay ku jirtaa dagaal adag oo lagula dirirayo Daacish. Ficilada ka soo baxaya maamulka iyo dowladda Puntlandna waa kuwa muujinaya dagaalkani inuu yahay dhab, oo weliba yahay mid saxan, oo weliba yahay kii lagu kala ciribtiri lahaa Daacishta ku sugan gobolka Bari ee buuraleyda. Waxaan u rajaynayaa ciidanka iyo shacabweynaha Puntland guul iyo gobonimo. Sidoo kale shacabweynaha Puntland awaamiirta noocaan ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay, kuwaas oo lagu faraya bulshada inay iska ilaaliyaan, kuwii ay ku arkaanna ay usoo gudbiyaan laamaha amniga inay fuliyaan, waayo waa wax ku salaysan jiritaanka iyo amniga Puntland. Waa wax muntafac ah qof kaste oo jooga Puntland ama ah Puntlander dhab ah. Amaradaani waa kuwo keenaya amni, waa kuwo horseedaya Puntland inay tahay meel awaamiirna soo saari karta, wax kastana diidi karta, dagaalka lagula jira Daacishna ay tahay mid dhab ah. Muuqaalkan inaad fogaysaan oo meel fog gaarsiisaan laba waxyaabood bay noqon kartaa. Waa midda koobaade, qodobadan muhiimka ah inay dhaqan galaan. Waa midda labaade, maamulada kale ee la diriraya Daacish iyo Shabaab inay qodobadan u noqdaan kuwo horseeda oo weliba ay qaataan oo ay ga daydaan Puntland. Waxaa ka mid a Galmudug, waxaa ka mid a Hirshabeelle, waxaa ka mid a Jubbaland, waxaa ka mid a Koonfur Galbeed, waxaa ka mid a gobolka Banaadir. Waayo awaamiirta noocaan ah waa kuwo ku tusinaya ama kuu soo daadejinaya dadka dhibaatooyinka falkinaya ee bulshada mar waliba halakeeya, amni darrada ka shaqeeya, dhibaateeya deegaanka iyo dadka inay yihiin kuwaan. Waa kuwa wax wareejiya, waa kuwa tuugsada, waa kuwa ma garanaysa iyo waxyaalaha lamidkaa sameeya. Dadkaasi waa dad u soo shaqo tegay inay, ma garanaysaa, bulshada ay dhibaateeyaan. Waa 80%. 20 ka soo haraa waxay yihiin kuwa dhab ah, laakiin 80 inta haan 80 ka soo hartay waa kuwa bulshada halakeeya oo dhibaateeya. Marka muuqaalkan inaad sheergarayso oo aad faafiso oo aad meel fog gaarsiiso waxay ka mid tahay inaad ka qayb qaadatay amniga Soomaaliya, gaar ahaan amniga Puntland iyo maamuladaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.